Nabaday kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka aan ku eegi doono munaasabadda dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Aadan Muuse Jibriil, safiirkii hore ee Somaliland u qaabilsanaa urur goboleedka IGAD. Safiirku barbarkayga ayuu fadhiyaa, waxaanuu ka mid ahaa aasaasayaashii Somaliland, waxaanu goobjoog ka ahaa shirkii lagu qabtay magaalada Burco 18-kii Mey. Waxaanu ka warramaya waxyaabihii uu goobjoogga uga ahaa. Safiir, kusoo dhow telefishinka CBA. Ugu horreyn Aadan, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaamood waayo arag ahayd islamarkaasna aad goobjoog ka ahayd maalintii lagu dhawaaqayay gooni iskutaagga Somaliland 18-ka Mey isla magaalada Burco, waxyaabihii aad goobjoogga u ahayd maxaa ka mid ah?
Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadan ay siiseen oo aan tahniyad u diro dhammaan dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba runtii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Geeska Afrika. Maxaa yeelay maanta waana la isu wada baahan yahay, waana dadku waana kala baahiyo. Dhinac waa isku waayo aragnimadu way isku xidhan tahay, dhinacna way kala duwan tahay. Su-aasha haddaan u soo noqdo, maalinta May 18 waxaanu joognay magaalada Burco. Magaalada Burco jawigeedu aad iyo aad buu u ahaa laba wax: dabaaldeg iyo iyadoo weli lagu jiro dhiiladii dagaaladii la soo galay iyo xaaladaha markaa taagnaa. Haddaan ka warramo xaaladaha markaa taagnaa oo sidaan sheegay isugu jiray farax iyo dhiilo taagan. Faraxa waynu garan karaynaa oo dee waxaa lagu guulaystay dagaal socday muddo badan, 10 sannadood oo dagaal hubaysan lagu jiray oo SNM, oo annagoo aan nahay raggii xadka ka tallaabay xaggaa Etoobiya intay u tallaabeen xaggaa ka soo abaabulay dagaalka. Xaaladda faraxa leh waxay ahayd in laga guulaystay talis keli talisa oo keli talis keliya maahay, dhigicaba oo dad iyo duunyo aan waxba reebayn, oo ah maalintaa tiile waxay ahayd ayaxteg ee la reeb, iyadoo cadowgii ummadda Soomaaliyeed maaha oo keliya Somaliland inuu cadow ahaa, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrika oo dhan buu cadow ku ahaa. Maxaa yeelay wuxuu ahaa nin doonaya si uu kursiga u joogo inuu wax alla wixii ka yimaada ka hor yimaada birta ka aslo. Dhiiladii markaa taagnayd waxay ahayd dadkii Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ahaa oo meel walba joogay oo uu qabaa'il isugu diray. Oo masalan haddaynu ka soo qaadno reer Somaliland, maalintaa waan xasuustaayoo waxaa noo yimi oo Burco noogu yimi odayaal Xamar ka soo qaxay oo dhiilaysan oo reer Soola oo intay Nairobi tageen dayaarad ka soo qaatay, oo aan ka xasuusto Fagare Allah yarxamo, Cali Khaliif Galaydh Allah yarxamo, iyo maxaan ku dhahaa Goolle inuu nool yahay in kale hadda ma hubo, rag badan oo Xamar ka yimi oo markaa nala joogay Burco. Haddaba hadalka yaan dheerayne, maxay ahayd waajibka markaa yiile? Waajibka markaa yiile oo haddaan aynaan waajibkaa gudan maanta aynaan halkaynu joogno gaadhneen wuxuu ahaa: war sidee dadkii Soomaaliyeed ee uu taliskii Siyaad Barre isku diray, dadkii reer Somaliland, reer Sool, reer Awdal, reerahan dhexe, sidee baa loo heshiisiiyaa? Qodobka ugu weyn horta taasuu ahaa. Arrintaasoo ka hor shirkii SNM ee Balligubadle ku soo bilaabantay markii garaadadii Dhulbahantay iyo waxgaradkii reer Sool Ay halkaa yimaadeen oo ujeeddaduna ahayd in laga heshiiyo wixii Siyaad Barre dhibaatadii uu ka tegey. Burco maalintaa labada nooce kala duwan, mid faraxa oo ah dictaatoorkii laga guulaysay, mid dhiila ah oo ah dadkii laysku diray sidii wax looga qaban lahaa. Runtiina maalintaa waajibka hor yaallay ummadda guud ahaan Soomaaliyeed waxay ahayd sidii ummadda loo heshiisiin lahaa, dib u heshiisiin saalixa oo run ah oo daacada oo hoos ka soo bilaabanta, waxaa la yidhaha bottom up approach. Way badan yihiin waxyaabaha ay tahay halkaa in la isku taago, laakiin dee kolley su'aalo kalaa jire. Maalintaa xilka yiilay wuxuu ahaa labadaa arrimood sidii looga gudbi lahaa gidaarkaa weyne ee taliskii hore abuuray. Waxaanan qabaa maanta haddaan dib u eego, haddaan tallaabooyinkaa markaa jiray la qaadan oo dib u heshiisiina iyo ku dhawaaqid gooni istaaga, maxaa yeelay gooni istaagga waxa keenay wax keenay baa jiray oo hadda da'ahan dambe iyagu aanay waay arag u ahayn, laakiin dadka iyagii waay aragga u ahaa ay ahayd maalintaa duni isku duntay Xamar oo aan laga hadalhayn in dib heshiin la sameeyo, in halkan dib heshiisiin laga sameeyey, dadkii reer dadaal weyn la sameeyey oo ka hor ay ka horreysay, maxaan ku dhahaa, shirarkii Ceerigaabo, kii Shiikh, yacni hawl weyn oo lasoo qabtay ayay gunaanadkeeda ahayd.
Aadan, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad goobjoogga u ahayd maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxay ahayd in magaaladii Burco oo dadkii Somaliland oo dham ay isugu yimaadeen, meelo badan ay ka yimaadeen, iyo maalintaa werwarkii jiray iyo sida go'aan taariikheed, go'aan taariikhi ah loo gaadhay oo werwer badan lahayd. Magaalada Burco oo guri la hadhsadaa uu ku yar yahay oo ay la burburiyey oo ciidamadii Siyaad Barre ay dhulka la simeen. Bal hadda sida gaabkaa taariikhdiga ah sida uu u yahay, maxaanku dhahdaa, dadkaygii markaa joogay sida loo abbaarayo ama loo wajahayo, sida looga soo baxay oo go'aankaas uu ahaa mid taariikhi ah ayaa aad iyo aad iyo aad aniga maanta iigula yaab badan runtii.
Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo madax dhaqameed ayaa si weyn uga qayb qaatay dib u heshiisiinta Somaliland. Dadkaasi maxaad ka xasuusataa taariikhdooda?
Hayaay, codkaas waa badnaayeen. Horta marka hore aan taa ku yar saxe ee hogaamiye dhaqameedku waa runta waxay ahaayeen udub dhexaad, laakiin innaga haddii aad eegtid waxa ka horeysa oo haddaan ku daro madax dhaqameedkeennu maxay ugaga duwanaayeen madax dhaqameedyadii markaa joogay masalan Muqdisho oo kale. Waa runtaa madax dhaqameedku laba dabaqadood ama laba guruub haddaynu ka soo qaadno bulshadii markaa, dadka traditionka ah ama dhaqanyahanka ah iyo dadka mutacalimiinta ah ee dee iskuulle iyo waxaa soo galay, sida arrintan ay u eegayeen. Waxaa ilaa iminkadan buwaag badan lagu qoraa oo wax badan laga qoraa. Su-aasha aadi weydiisay, boqolaal buug baa laga qoray ama maqaaladood ama article. Halka kan madax dhaqameedku Taariikh soo jireena buu lahaa. Maxaa yeelay innaga Ingiriiskii isticmaar ha ahaado, hal joogo dalka, laakiin dhaqankeenna muu soo gelin. Dhaqankeennu kiin keenii buu ahaa. Sidaasay rool u qaateen madax dhaqmeedyadu, laakiin aqoon-yahanka ama mutacalimiintuna meesha kama madhnayn. Waxaana wax la yidhahaa up bottom approach, inay hoos ka soo bilaabanto, laakiin dadkii kale ee masalan madaxdii SNM, siyaasiyiintii iyo kuwii raggaa aan kuu sheegayay Xamar ka yimi, ay dee Fagadho iyo ka mid ahaayeen, waa layskaashanayay. Soo ma garan? Waa run oo nabaddu hoos bay ka dhisantay, laakiin runtii korna ka dhisantay. Maxaa yeelay ama markii dambe oo Maxamed Ibraahim Cigaal inoo yimi ha ahaato, ama intii ka horreysay oo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo raggii SNM ay majaraha hayeen, intii shirkii Boorame ka horreysay, runtii madax dhaqameedku taa Burco iyo tii Boorame intaba rool aasaasi ay lahaayeen. Halkaa hadhow baan wax yar ka odhan doonaa oo madax dhaqameedkii maanta haddanaynu joogno, madax dhaqameedkii wax dhexdhexaadin jiray xaggay qabteen? Ma waxa inaga dhammaaday isqabadkii iyo conflictkii, markaasay nasteen miyaa, mise weli halkaa waxaa jira wax ay tahay inaynu isku canaanano?
Ambasador Aadan, waad mahadsan tahay. 30 sannadood ayay Somaliland jirtaa. Waxyaabaha u qabsoomay maxaa ka mid ah iyo waxyaabaha qabyada ka ah ee u baahan in wax laga qabto?
Generation bay ku badan tahay, hal generation bay ku badan tahay, laakiin 30 sano taariikhda ummadaha waxba maaha. Markaad ka soo qaado masalan dowlad dhiska, masalan Yurub oo kale, Ingiriiska oo kale, dee iminka dimuquraadiyadda Ingiriiska iyo dowlad dhisku 700 oo sannadood ayuu baarlamaanka Ingiriisku hadda jiraa, 700 oo sannadood. Anigu Ingiriiskan ka ahaa wakiil Somaliland. Markaad la sheekaysato waxay ku odhanayaan weli maanu qaan gaadhin. Eeg hadda dimuquraadiyadda British oo ah ta lagu hirto adduunka oo dhan, waxay ku odhanayaan weli ma aanu qaan gaadhin, dimuquraadiyadu weli may qaan gaadhin. Markaa eeg taariikhda ummadaha, 30 sano waxba kuma aha. Anigu waxaan qabaa taariikhda Soomaalida, ta Somaliland, ta Geeska Afrika, 30-kaa sano waxyaabaha qabsoomay waa wax u dhigma boqolaal sano, waa wax u dhigma weeye. Maxaa yeelay wax waliba wax la barbar dhigay leeyihiin. Cilmigu waa isbarbar dhig. Haddii adinkani ku xanuunayo, dhakhtarku wuxuu ka odhanaya adinka kale ka warran. Eeg hadda, leanna wixii baa isku xidhan. Markaan barbar dhigo Geeska Afrika guud ahaan, taariikhdan la yidhaho kacaakufka, dee waxa qabsoomay maxaa u dhex taala baad i weydiin kartaa, oo ah wax dhex taala oo marxalad walba marka la marayo, marxalad walba ama wakti walba waxa jira wax dhextaala, oo waxaa dhextaalka ah ama udub dhexaadka haddaan la toosin taariikhda inta dambe aanay hagaagayn. Waxa dhextaalka ah horta wuxuu ahaa wixii la odhan jiray dib u heshiisiin, conflict resolution, oo dhinacii saxahaa loo qaaday, dhinacii saxahaa loo qaaday. Dib u heshiisiinta haddaadan dhinaca saxa u qaadin oo ay qalloocato, oo masalan gruub keliya ay yidhaahdaan annagaa kor ka soo dhisayna, dabeedna qaybsanayna kharashka, dee dib u heshiisiin maaha taasu. Anigu waxaan qabaa, raallina hayga ahaadeene, waa wax walaalaheen Xamar ka socda. Dib u heshiin gruub dusha ay ka maamulaan oo aan hoos laga soo maamulin meel ma gaadho. Marka waxaan qabaa arrinta tiir dhexaadka ahayd oo ama Ilaahay haynagu hagaajo, dadaalkeennana ha ka mid ahaato, Laakiin qabsoomay waxaa weeye dib u heshiisiin wax la yidhaahdo, peace building, nabad dhis, state formation. Labadaasaa isgargar socday. Labadaasuna meel walba way ka socdaan, Geeska Afrika iyo dunida oo dhan. Ilaa haddadan bay Maraykan iska horimaadka ka jira aad aragtaa, 200 oo sannadood dimuqraadiyeed gaamirtay. Okay, innaga Ilaahay mahaddii iyo dadaalka aynu samaynay dartii waxaan sheegnaa inaynu abbaaray dib u heshiisiin wax la yidhaho. Anigu taasaan hoosta ka xariiqaa, nabadda oo la dhiso oo lagu dhiso dib u heshiisiin, lagu dhiso inay hoos ka soo bilaabanto, lagu dhiso inaad adigu maalkaaga iyo maskaxdaada aad ku hirgeliso nabad dhiska, aadan cid kale maskaxdooda iyo maalkooda isku hadlayn. Taasaa central ah issue-ga Somaliland. Waddada ay raacday taasaa, Ilaahay mahadii, taa weeye. Taa dabeedna waxa ku hagaagay wixii la odhan jiray nabad dhis iyo dowlad dhis. Waxyaabaha ugu waaweyn oo dowlad dhiska iyo nabad dhisku ay unugu waa nabad dhiska, nabadda, peace building. Dabeedna dowlad haddaan la dhisin, dee nabaddu dee maxaa nabad loo dhisayaa? Dowlad iyo maamul inaad dhisatid, maamulka iyo halkii ugu toosnayd baynu ka abbaaray. Waxaynu ka abbaaray oo halkaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo lagu taageeray waxay ahayd: war dowlad ma dhisana? Haa. Maxaynu aasaasinoo halkaynu ka dhaqaaqnaa? Wuxuu soo jeediyey Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweyneheenii hore, wuxuu yidhi: waar hubka waa inuu gacanta dowladda galaa, waa inuu hub iska dhig samaynaa, demobilization waa inuu samaynaa si aynu dowlad u dhisanno. Haddii kale dowlad lama dhisi karo. Halkaa khayriyada ayuu istaagay, waa Boorame kadib ogow. Wuxuu yidhi, odayaashii buu shiriyey reer Hargeysa, wuxuu yidhi: waaryaadhaheen, dowlad ma dhisanaa? Haa. Dee dowlad haddaan dadka hubka laga dhigin oo aynaan samayn ciidan iyo ma hirgasho. Odayaashiinan halkan jooga yaa ugu horeynaya oo diyaar u ah inay reerkooda hubka ka dhigaan oo dowladda gacanta u soo geliyaan? Allah u naxariistee, suldaankii beelaha Carab, Suldaan Maxamed, ayaa gacan taago yidhi: annagaa ugu horreynoo dhigayna. Markaasay odayaashii kalena ku raaceen. Horta halkaasay ka unkantay dowladnimadu. Ilaa hadda waad aragtaa oo Soomaaliya hub lagama dhigin. Ciidamadii waa maleeshiyaad reeroodoo qaarba meel joogaan ay ku magacaabeen ciidan Soomaaliyeed. War waxa ciidan Soomaaliyeed lama samayn karo haddaan hubka marka hore la dhigin, haddaan beelaha hubka aanay laga dhigin. Oo waxaan xasuustaa Cigaal inuu yidhi: war ninka Soomaaliga ah ee maxaan ku dhaha hubka sita lagama dhigi karo isagoo isagu voluntarily, isagoo isagu iska dhiga mooyaane. Sidaasuu u weydiiyey odayaashii. Xikmadda meesha kurta waxaa weeye, ninna hubka lagama dhigi karo Soomaalida qabaa'ilka haddaanay iyagu helin, maxaanku idhaahdaa, fursadaa ah war aynu wax samaysanaya hubka soo dhiga. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, maalintaa haddaan hubka aynaan dhigin maalintaa oo aan ciidan la samayn, dowlad dhisku inooma suuroobin. Mid kalean hoosta ka xariiqaya, maanta waa fursad. Waxaa weeye dowlad la dhis waddadeedii baad haysaa, laakiin dowladda casriga ah maxaa u ah udub dhexaad? Dowlad 60kii ayaynu dowlad Soomaalidu xorriyad heshay, laakiin laguma guulaysan xorriyaddii. Maxaa yeelay talis milatariyaa yimi oo distoorkii laalay oo wax walba laalay. Maanta xaggaynu u soconnaa? Ma talis milatari oo dictatoraba oo aynu hore waaya aragnimadiisa u soo qaadanay, mise dimuquraadiyad?
Mar labaad Maxamed Ibraahim Cigaal nin waayo aragle buu ahaa, nin wax weyn ku soo kordhiyey buu ahaa ummaddeenna. Wuxuu yidhi, war waxaynu u baahan nahay inaynu caalamka la mid noqonnaa oo dimuquraadiyad axsaab furana, xisbiyada badan oo tartama. Maalintaana Ilaahay waa ina waafajiyey. Fadligana waxaa iska lahaa ninkaa weyne Maxamed Ibraahim Cigaal, waayo aragnimada lahaa ee aqoon-yahanka ahaa. Waa jiray dad innaga ahoo maalintaa ka gows qabsaday, laakiin waan xasuustaa oo dadka majoritigiisu waa lagu raacay. Dowlad dhiska aad iyo aad waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo odayaashii reer Awdal, Sheekh Cali Jawhar, ina Sheekh Cali Jawhre iyo odayaashii guud ahaanba beesha reer Awdal, roolkii ay ka soo qaateen shirkii Boorame. Shirkii Boorame waan joogay. Somaliland oo dhan baa isugu timi, talaa la isweydiiyey. Boorame waxay ahayd meesha center ah oo markaa runtii lagu adkeeyey nabaddii iyo dowladiskii iyo wax walba. Marka waxa weeye iminka halkaa aynu joogno wixii aynu soo qabsannay oo noocyadaa ahaa, dhallinyarada maanta jirta, wiilal iyo gabdhaba, waxaa loo baahan yahay in wixii dib loo review lagu sameeyaa, dib loo akhriyaa, si mar dambe waxa aynu qabsannay aanay inooga liicin. Waxa aynu qabsannay dimensionkan ay leeyihiin oo ah Geeska Afrika, maadaama telefishinkani uu yahay dee uu maxaanku dhahaa u taagan yahay dee ummadaha Geeska Afrika o dhan iyo wacyigelintooda. Waxaan qabaa waxa aynu qabsannay oo Somaliland waddada ay raacday, inta aynu qabsannay inta inoo dhiman baa ka badan, laakiin anigu waxaan qabaa inaynu deris fiican siinay ummadaha Geeska Afrika oo ah sida dowlad loo dhiso oo looga soo unkomo meel aan waxba jirin, meel wax walba la burburiyey, meel daarihii dayaarad lagu burburiyey, meel madaafiic lagu burburiyey, meel dadkii lafihiisii suuqaa Hargeysa maalintaa haddaad soo marto waddooyinka waxaad arkaysay lafihii dadka oo yaalla. Markaasaad yaabaysa odhanaysaa oo ilaa lafaha dadka iyo lafaha geelu way isu egyihiin. Markaa yaxyaxoo dhan ayaa kaa dhammaanaya. Waxaan qabaa maaha oo keliya waxaynu qabsanay inay yihiin wax Somaliland ku eg, laakiin waa deris caaqibo leh oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan ummadaha Geeska Afrika ayaan qabaa. Waxa inoo dhiman waynu ka hadli doonaa, wax sahlan maaha, wax yar maaha. Waxaan qabaa dacaha maanta jira waxa saaran xil aad iyo aad u weyn oo ah waxay Somaliland soo qabsatay sidii loo sustainable, yani sidii loo sii wadi lahaa.
Waad mahadsan tahay, Ambasador. Muddadaa 30-ka sannadood ee Somaliland jirtay maxaa inaga qabyo noqday? Guulo fara badan Somaliland way gaadhay, doorashooyin bay qabsatay, nabad iyo xasilooni bay ku naaloonaysaa, deris wanaag sida aad tilmaantay waddamada kale jaarka ah ayaaba ku nasteexa qaba. 30-kaa sannadood maxaa inaga qabyo noqday? Inagoo barnaamijkeena maxaad uga soo joogtay qarannimadii markii la aasaasayey Somaliland?
Waxa inaga dhiman iyo waxaynu qabsannay ma aha oo keliya had iyo jeer waxaynu qabsannay inaynu isku yani aynu hoosta ka xariiqno, maxaa yeelay waxaynu qabsanay waxa inoo dhiman baa ka badan. Waxay uga badan yihiin dee meesha waynu aragnadoo Bani aadamku heerka uu gaadhay, bani aadamku isku mid baynu nahay, innagiyo China ama innagiyo Maraykan. Qof walba maskaxdeennaa inta ku jirta ayaa qof ahaan ugu jirta. Laakiin maxaa laysku dhaafay? Waxaa laysku dhaafay saddex waxaan ka soo qaabto: wacyiga ama waxaa la yidhaha collective, yani caqliga guud ee ummaddaas jamac ahaan meeshuu gaadhay, collective memory, iyo waxa la yidhaha kala dambayn. Ummaddaasi siday u ixtiraamtaa kala dambaynta. Kala dambayntu maaha inay baqdin ku dhisan tahay abadan. Kala dambayntu maaha inay baqdin ku dhisan tahay, taasi kala dambayn maaha. Kala dambayntu waa ta ku dhisan waxa la yidhaahdo dhaqanka soo jireenka ah ee ixtiraamka iyo qiimaynta ku dhisan. Waxa inoo dhiman way badan yihiin, way wen yihiin. Maxaa yeelay wax waliba iminka waa curdan. Dowlad dhiskaan sheegaya, kala dambayntaan sheegaya, wacyigaan sheegaya, tacliintaan sheegaya. Wax waliba iminka waa unug, waa waynu, laakiin unugaa sidii ay u hergeli lahayd ayaa inoo dhiman. Taasina waxay ku xidhan tahay sida aynu ugu shaqayno mabaadi'dii saddexda ahayd ee aynu sheegnay. Kow, waxa la yidhahdo nabad dhis mar walba, dib heshiisiin mar walba. Dunidu waa wada conflict, waa wada isqabad. Noloshaas sida ah maxaad ku wajahaysaa isqabadka waxa la yidhahdo? Today iminka eeg, doorashaynu gelaynaa maalmo yar kadib. Doorashadaas sidii ay u noqon lahayd mid fair yani ah, maxay ahayd, mid nabada, mid maxaanku idhahdaa ku dhisan maxaanku cadaalad iyo sinaan, mid ka madhan maxaanku idhahdaa wax isweydaaris. Way inoo muuqataayoo inagu iminka siday u socoto waynu ka badbaadaynaa isqabad. Maxaa yeelay saddexdii xisbi waa kuwan iminka, saddexdii xisbi waa kuwan ku heshiiyey in doorasho nabada oo wanaagsan la qabto. Kow, adduunkoo dhammi wuu soo eegayaa, taa wuu inoo soo eegayaa. Laba wax baan anigu hoosta ka xariiqayaa. Doorashadaasi inay noqoto mid rag iyo dumar loo siman yahay oo ummaddu waa faamiliga ah ka kooban maxaanku idhaahdaa faamiliga maxaanku isu dheeli tiran. Haddii faamiligu aanu isu dheeli tirayn oo dumarkii aanay ku jirin baarlamaanka, wax weyn baa inaga dhiman. Waxyaabaha dowladaha doonaya iminka Somaliland dad badan baa doonaya inay ictiraafaan oo anigu aan ogahay, kuwa badan oo Afrika ay ka mid yihiin, Yurub iyo Maraykan ka mid yihiin. Doorashadaa waa inaynu gabdhaha soo saaraa, dumarka waa inaynu soo saaraa, waa in dumarka loo codeeyaa, weliba dumarka mutacalimiinta ah, oo ay halkaa ka muuqataa wax la gender balance, isu miisaan mujtamaceenna. Waa aragteenoo iminka Yurub iyo Maraykan waxa wax hogaamiyaa waa dumar. Gabadhii Germany madaxda u ahayd, Angela Merkel, iminka waxay gashay maxaan ku idhaahdaa retirement bay gashay. Dadkii oo dhan baa u ooyaya Germany iyo adduunka oo dhan baa iminka laleeyahay qofkan oo kale mabaynu arag. Qofkaasi waxay ku jirtaa guri yaroo apartment, way heli kartay inay qasri dhisato, laakiin waxaan u ogolayn damiirkeeda iyo valueskeeda iyo haddii ay qasriya dhisato in aanay indhaha dadka buuxinayn.
Si indhaha dadka iyo dadka soo kacaya ay u arkaan in dowladnimada, dhiska dowladnimada loo sameeyo iyo dimuqraadiyada nafhurid. Waxay ku jirtay apartment yar iyadiyo odaygeedu, qof u shaqeeyaana ma jirin. Maalintii dhaweedee hadlaysa waxay tidhi, aniga iyo dariskayga gidaarka noo dhexeeya ayaa khafiifa. Habeenkii dharka ayaa waxaan ku maydhaa mishiinka dharka maydha, guuxiisaan ka baqaa reerkaa dariska iyo gidaarku ma weyne inay maqlaan oo na dhibsadaan. Iyadiyo odaygeedu midba mar buu dharka mishiinka ku maydhaa, midna wuu kaawadeeyaa. Hadda waa qofkaa dhane way heli kartay ummadoo dhan u shaqayso. Markaa waxaynu u baahannahay oo aynu faraynaa madaxdeennu inay muujiyaan. Madaxdu xeer walba way joogtaa, hadday barlamaan tahay, hadday tahay dowladda, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay NGO-yada, xitaa hudheelkan aynu joognaa madax leh. Waa in qof waliba uu muujiyaa wax la yidhaahdo devotion ama dedication, nafhurid uu u sameeya.
Ambasador, sidoo kale waxaad sheegtay in dalal badan ay Somaliland u heelan yihiin in ay aqoonsadaan. Dalalkaasi maxaa ka mid ah?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Horta iminka bani aadamku meesha hore u maray ee dimuqraadiyadda dadka u hiiliya waxay hoosta ka xariiqayaan abaalmarin wax la yidhahdo. Maxaa Somaliland abaalmarin loo siin karaa? Waxaa laysku wada waafaqsan yahay oo weliba maanta dowladda Maraykanku ay u heelan tahay in Somaliland la abaalmariyo. Taa meelo badan baynu ka haynaa. Waxa ugu horeeya dalalka dimuqraadiyadda u hiiliya Yurub iyo Maraykan, dimuqraadiyadda iyo axsaabta multiparty democracy, dimuqraadiyadda xisbiyada badan. Africa waxaa ka mida masalan South Africa oo kale iyo group badan oo ay saaxiiba yihiin oo Southern Africa jira. Western Africana way jiraan, Guinea ha ugu horeyso. Iminka Jabuuti shirka ka dhacay oo Ismaaciil Cumar Geele la caleema saarayey, calaamaad baa ka muuqda in layskala xulafaystay oo Afrika intii dimuqraadiyada u hiilinaysay ama cagta saartay waddadaasina ay xaggeenna u soo janjeedho, in kalena ay maxaan ku yani isxulafayskaasaa jira. Waxa kale oo jira oo dano iyaguna danaa jira oo keena ictiraafka. Danihii maxaa ka mida? Maanta waa aragtaanoo positionkaa istraatiijiga oo aynu degannahay wuxuu keenay iminka dekedii Berbera in ay qaybtii labaad iminka waddadiina ay dhowdhowdahay. Maalin dhoweyd waa maqlayseen Etoobiya inay tidhi xataa tareen baa laga hadlaya hadda inaynu waddadaas cayaar maaha. Waddadaasi waa waddadii isu keenaysay maaha oo keliya Berbere iyo Addis Ababa Kigaali tegaysay oo halkaa highway kale oo Afrika qaadaysa ilaa South Africa, xagganna waddo kale oo ilaa Masar tagta raacaysay. Markaa integrationkii Africa, economic and political integration of Africa, ayaa horta calaamaadkeedii yahay. Haddii waxoogaa loo kala safto dimuqraadiyad iyo dad dimuqraadiyadda u hiilinaya iyo dad weli ka caga taaglaynaya, no problem, waktigaa taa hagaajin doona. Waxaan anigu markaa aaminsanahay oo aan doonaya inaan isku yar taago, ila isbarbardhig baa la doonayaa.
Arrimaha Xamar ka socda waa inaad i weydiisaa aragtida wax Xamar ka socda sida inoo saamaynayaan. Sida Xamar ka socda, maxaa Xamar ka jira ama koonfur? In yaroo kooban haddaan ka idhaaho, Xamar ama Muqdisho isxulafaysi baa ka jira, isxulafaysi weyn ayaa ka jira. Isxulafaysigaas waxa weeye dad doonaya inay dimuqraadiyadda ishortaagaan. Anigu afcad baan ku leeyahay, dad doonaya inay doorasho aanay dalkaa Soomaaliya ka dhicin. Innaga waa inoo dan Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo, in doorasho dimuqraadi ka dhacdo, in dadku heshiiyo waa inoo dan. Haddaba waxaan leeyahay oo ku bogaadinaya gruubka u taagan, qolyaha u taagan ama doonaya in doorasho dimuqraadi ay Soomaaliya ka dhacdo, inaynu ku bogaadino oo ku tahanaadayno oo ku taageero waa danteenna. Waxaa ka mid ah kacdoonkan Muqdisho ka dhacay oo fiican oo murashaxiinta madaxweynayaasha hore ee murashaxiinta hadda ah, madaxda maamul goboleedka Puntland, madaxda maamul goboleedka Jubbaland, war waxay sameeyeen dadkaasi mucjisay sameeyeen inay u guntadaan in dalkaa Soomaaliya ee walaalaheena inay doorasho dimuqraadi ka dhacdo. Waxaanan aaminsanahay doorasho dimuqraadiya hadday cagta saaraan Soomaaliya, innaga waa inoo dan, geeska Afrikana waa u dan. Laakiin haddii dictaatoorkii Siyaad Barre uu wax la mida ay soo noqdaan, dee waa dagaallo cusub iyo hirdan cusub. Ilaahay ha ka badbaadiyo koonfur. Waanan ku aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Muqdisho kacdoonka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u taagan, Puntland waddada ay saareen oo ah inaanay yeelin dictatoriyad dambe inay Xamar ku soo noqoto iyo koonfur, Jubbaland si la eg, iyo runtii madaxda kale ee iyaguna isbarbar taagay oo badan oo maamul goboleedyada kale xataa dee ay ka mid yihiin. Marka waxaan qabaa war Xamar waxa ka dhacaa innagana wayna saamaynayaan, geeskana waa saamaynayaan. Isherdan baa jiray, isqabadkaasu inooma sidna. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa oo aynu u ducaynaynaa dadka doonaya Xamar inay ka dhacdo doorasho xalaala oo dimuqraadiya. Laakiin waxaan leeyahay waa dadkiina Xamar jooga ama Puntland jooga ama Jubbaland jooga ee dimuqraadiyadda u ololeynaya, waa inaa ogaataan in la bedelo fikrooyinkii hore, afkaarihii hore ee jiray, oo afkaaro cusub oo midaynaya koonfur oo geeska Afrika si dimuqraadiya loo eegayo. Waa in dood caynkaasa markaa dimuqraadiyada aad doorashada gashaan, dood caynkaasa waa inaad gashaan. Maxaa inaga qaldamay inaa israahdaan? Taa insha Allah mar dambe ayaynu ka hadli doonaa haddaynu.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso inagoo ka faa'iidaysanaynaa xuska munaasabadda 18-ka Mey ee aad u dirayso bulshada Somaliland maxaa ka mid ah?
Dee had iyo jeer dardaarankeenna iyo waxa ugu weyneen hoos ka xiriirna waa nabadda. Horta nabadgelyada in la ilaashado, nabadgelyada ciidamada nabad ama boliis ha ahaadeen ama nabadgelye ha ahaadeen ama ciidamada qaranku iyagu dushay ka ilaalinayaan, laakiin dadka reer Somaliland baa ilaaliya nabadda. Axmed Cabdigodanihii shabaabka u madaxda ahaa waxaa laga hayaa inuu yidhi dadka reer Somaliland waa dad xun oo istubira, maxaa yeelay ciddii aanu meesha u diro oo dhan way ogaadaanoo way boliiskay u sheegaan. Waxaan leeyahay kulligeen boliis aan noqono xagga ah. Wax alla wixii laga shakiyo boliiska ha loo gudbiyo, qof waliba ha noqdo dhinaca, laakiin boliis maaha Isagu u shaqaynaya, maxaan ku dhahdaa, wax kale, laakiin mid u shaqaynaya inay nabaddu xasisho. Taasi waa number 1. Number 2 waxa weeye, dhallinyarada waxaan soo jeedinayaa, waryaara, rag iyo dumar, jaamicaad haddaa ka baxdaan iyo haddaa secondary ka baxdaan, ha is odhanina cilmi baa barateen. Waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu jaamicad ka baxdo, dhallinyaradan u soo jeedinaya, qofku hadduu jaamicadda ugu wanaagsan adduunka ka baxo oo uu joojiyo wax akhriska, wuxuu ku noqdaa illiteracy. Eeg hadda jaamacadda qofku markuu ka baxo iyo markuu secondary ka baxo iyo markuu mar walba qofku waa inuu akhriyaa, wax akhriyaa, adduunka akhriyaa. Hadhow markaad weynaato 40-ka iyo waxa ka dambeeya, waxa aad akhrisataa haddaadan 20 jirka waddo qaadin inaad adduunka il cusub ku eegtid. Il cusub haddaad adigoo yar lagu odhan jiray reerkeynaa reeraha oo dhan ugu fiican, that's bullshit. Reer reer kale ka fiicani ma jiro, ummad ummad kale kama fiican, kama fiicna. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyaradu wax akhrisato, qabaa'ilka waxa la yidhaahdana aynu ka korro, si kalena ugama kori karno. Aynu qaadno waddadii Nelson Mandela uu qabyaaladda kaga baxay. Ha la akhriyo buuggii Nelson Mandela. Nelson Mandela wuxuu yidhi, berigii hore aan yaraa waxaan moodi jiray qabiilkayga Xhosa inuu qabaa'ilka ugu sarreeya yahay, laakiin markii aan qaan gaadhay waxaan ogaaday in qabiilkaygu uusan ahayn Xhosa oo keliya, qabiilkaygu inuu yahay dadka dulman oo dhan inay wax iska celiyaan oo taliskii ahaa apartheidka aan iska celino. Waa inaynu ka baxnaa qabiilkeenna qabiilada ugu fiican. Waa inaynu ka baxnaa wax la yidhaahdo Somalilaannimada, Soomaalinimada, bani aadamnimada, bani aadamka oo dhami inuu isku xuquuq yahay, uhiilinta dadka dulman.
Aad baad u mahadsan tahay, Ambasador Aadan Muuse Jibriil, safiirkii hore ee Somaliland u qaabilsanaa urur goboleedka IGAD. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaya sidaa iyo ammaano Allah.